Allahu akbar! Waa sugeennay karbaashkaas xag Alle ka yimid in dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Macron ay ku dhacayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan khayrta qiimaha iga mudan oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Isku soo noqod aragti iyo farxad badan. Halkaad igala socotaan waa Quruxda Qoyska Two. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Subscribe saaro, inta saaro maba idin dhihi kara maanta, farxadaydana lama soo koobi karo. Waxa weye, waxaan rabaa inaan saddex qodob oo aad u muhiim ah aan ka hadlo. Waxaan ogeyn oo la soconay maalmahan in adduunka oo idil ay qabsatay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadadii foosha xumeed oo nin wasakhaysan u geystay, nin wasakhaysan uu u geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dharbaaxadiisii waa dharbaaxatun min Allah, de waa karbaash xag Alle ka yimid in uu saa u sameeyey, sidaa in uu u sameeyey. Qodobka labaad oon ka hadli rabo waxay tahay islaanta uu qabo ninkan hadda madaxweynaha sheeganaya ee hebelkaa Macaroni la yidhahdo, anuu magaciisa ma garanaya, hebel Macaroni ninka la yidhaahdo, islaanta uu qabo iyo wixii markii uu tegay magaalada Nice ee dhibaatadu ay ka dhacday, macbadkii meesha ku yaal, wixii uu kala soo kulmay. Aan ku hormara marka, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta diintiisa isagaa ilaashanayo, isaga ayaa ilaashanayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa diinkiisan ilaashanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona dhibaatooyinkan dadka geysanaya, kama qarsoona, waa og yahay. Laakiin xikmadna waa ay ku jirtaa, middaa ha la ogaado, xikmadna waa ay ku jirtaa. Maanta waa la wada ogyahay, gaalo oo dhan way og tahay ninka dunidan ugu taariikhda badan, ugu taariikhda dheer, ugu taariikhda wanaagsan, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Waad ogaydeen dhibaatadii ku dhacday macallinkii ardayda usoo bandhigay sawirada in la gowraco, la dilay. Kadibna ninkan hadda Macronigan la leeyahay in inta soo istaaga meel uu taageero uu yidhi xurriyatul qowl weeyaan. Xurriyatul qowlku ma aha in Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyaye, ma aha xurriyatul qowl. Madax badan oo islaamiyiin ah baa ka wada hadlay, kula laaban maayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoono dhibaatooyinkan cidda geysanaysa iyo dadka loo geysanaya intaba. Teeda kale, waddamada haddeertaan cudurkii ummadda aafeeyey uu zaa'idka ugu sii faafayo, Faransa ay haddeertaan number one ka sii noqonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dharbaaxooyinkiisu siyaabo kala duwan bay kuu soo galayaan. Maanta in maqrib iyo mashriq laga istaago ummado aan is aqoon, ummado aan iswada garanayn, ummada macnaha waxa weeyaan kala dhaqamo ah, in ay meel walba ka istaagaan yaa sababay? Waa jacaylka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u qabaan. Kiniisadii dhibaatada laga geystay waan la soconnay oo magaalada Nice sidoo kale ka dhacday. Kan marka hebelkaa Macaroni waxa uu yidhi halkii baan tegayaayo bal tacsi iyo xoogaha. Mikrofoonka markuu qabsaday baa lagu horiyey. Mikrofoonka markuu qabsaday oo is yiri bal aad hadashid baa lagu wada horiyey. Maxay ku tusinaysaa? In maanta maqrib iyo mashriq looga kacay xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa, ummado kala duwan, kala diime ah oo aan is aqoon in ay taabatay aflagaadadaas loo geystay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta in ummad kala diime ah, kala dhaqamo ah, kala midabo ah in ay saamaysay. Qodobka kale ee igala yaabka badan wuxuu ahaa ee aan aadka ola yaabay, islaantan Ilahay baa idinkugu dhaariyey, aad moodo doofaar god ka soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay innahum kalancaam bal hum adal. Bal waxaa xikmadda halkaa ku jirtaan kuu sheegaya, kal ancaam in ay xoolo oo kale yihiin, weliba ay ka sii liitaan xoolaha. Islaanta aad aragtay inay god ka soo baxday, god doofaar ay ka soo baxday aad moodo, baa maanta waxay rabtaa inay bulsho dhan oo aqoon-yahana leh, oo culamaa udiin leh, oo diin leh, oo macnaha waxa weeyaan dhaqamo kala duwan leh, oo xadaaradda adduunka maanta la jaan qaaday, baa waxay rabtaa inta meel soo istaagtay inay tidhaahdo gabadha xijaaban carruurta ka saseeso. Hadda ogow wejigeeda noocaasoo bulshada dhex taaganta. Hadda ogow diinteennu in ay xambaarsan tahay xikmado kala duwan baa idiin sheegaya. Bal wejigeedaasaa noocaasaad mooddaa inay god ka soo baxday doofaar, weliba noocaasay u eg tahay. Markaase waxay leedahay gabadha xijaabanee asturan carruurtaa ka seeseyso.
Yay u sheegaysaa? Waa ummad la jaanqaaday dunidan casriga ee maanta la jooga, fahansanna maanta diinta Islaamku inay tahay religion of peace, diinta Islaamku inay tahay diin nabadgelye, oo barnaamijkan argagixisada iyo halkaani ka dhacday iyo wax raada aysan ku lahayn. Argagixiso waxa la yidhaahdo diinta Islaamka boos kuma leh. Nin wax dhibaateeya oo dad qarxiya oo dad aan waxba galabsan bilaa micno ku dila, diinta Islaamka raad iyo saltoona kuma laha. Hoostaa laga wada xariiqay, laakiin iyagoo yar dadaboolayaan way hee yar dadaboolayaan. Maxaa kuwa caddeynaya? Waddanka New Zealand ninkii intuu iska soo qaatay qoriga ummadda eber ka siiyey, hoosta way ka xariiqi waayeen in weerarkaas uu yahay mid argagixiso. Maxay ku tusinaysaa marka? In aanay ahayn argagixisa la dirir ee laakiin ay tahay diin la dirir. Bal maxay arrintaasu dhalisaa marka? In dad fara badan oo diinta Islaamka waxba aan ka aqoon, amaba diin kale haystay oo Christian ahaa ama diin la'aan ahaayoo cawaan iska ahaa, in ay tusiso arrintan ama diintiiba ay jeclaysiiso oo markaa diintii ay soo galaan. Waa xikmad kale, waa xikmad kale. Marka iyagu waxay isleeyihiin wax sameeya, laakiin wax walba oo ay sameeyaan Islaamku wuxuu ka sii qaadayaa maxay? Dhiirigelin kale. Wuxuu ka sii qaadayaa dad fara badan oo diinta Islaamka ka baxsanaa oo diimo kale haystay in ay diintan imaadaan una fahmaan in ay tahay diintan mid la iska beegsanayo oo la doonayo in lala dirire, aysan ahayn diin argagixiso, ay tahay diin nabadgelyo. Ayay arrintaasu dhiirigelinaysaa. Marka ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaantaasaa waxay leedahay carruurtu markay arkaan way ugu farxayaan. Gabadha xijaaban ee asturan ee diinteenna macaan sida ay fartay wax u qaadatay, ama Soomaali ahaato ama yaysan ahaane, ayaa waxay ku leedahay ama rabtaa inay kaa dhaadhiciso gabadhaa noocaa u asturan carruurta ka saseesa ee xijaabka in la joojiyaa. Marka islaantaa marka yay la diriirsan tahay? Adaan ku weydiiyey, ma diin bay la diriirsan tahay mise shaksi? Shaksi lama diriirsanaaye, diintay la diriirsan tahay. Ereygaasuna wuxuu sababay kumanaan kale oo aan diin Islaam haysan in ay si kooxaysi kooxaysi ah ay diinta Islaamka intay jacayl ugu abuurto ay u soo galaan. Iyadu laakiin ma fahansana, xikmadda ku duugan ma oga. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innahum kal ancaam bal hum adal." Waa xoolo oo kale, waxba ma fahmayso. Waa taa garaadkeedu maanta uu siiyey ayadoo noocaasa wejigaa leh in ay tiraahdo gabadha xijaaban carruurta ayaa ka sasayso, ayadoo noocaasna ay rabto inay carruurtii hor istaagto. Filinkaa waa gubtay, gubataa waay. Xikmadiyan, diiniyan, akhlaaqiyan, Nabiyullah Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadda Ilaahay baa ka saramariyey. Maanta nin xunoo futukaxaarla ah oo markuu masquul galaba si la isaga dhaqa aan aqoon, halkuu arkana isaga kaadinaya, inuu afkiisa ku soo laaqo wax ay ka taraysa ma laha. Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo karaamadiisa waa midda oo sababtay maanta in malaayiin dad muslimiin ah aan is aqoon, kala dhaqamo ah, kala wadamo ah, ay maanta ay suurto gelisay in ay u wada istaagaan. Waddan walbaabana laga kacay oo la leeyahay waxaan u taagannahay difaaca Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa xun ee reer Markarooni ah wax uu ka qaban karo iyo hadal uu yidhi wax uu Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa uu ka dhimi karo ma jirto, umana jeedaane. Wayna og yihiin taariikhda Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, way og yihiin. Cid aanan ogeynna ma jirto, isdhagatir baa jira. Waana sababta loo abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ay oga mid tahay in naar iyo janno la sameeyo. La iskama sameyne, xikmad baa ku jirta, xikmad ayaa ku jirta. Marka way la socdaan. Marka inaysan hadalkooda iyo erayadooda waxba aysan ka qaadeen waan ognahay. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaamna waa uu ka nasahan yahay waxyaalaha lagu micneynayo, waana ka sara marsan yahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ka sara mariyey. Ku salli xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam, ku salli oo waxaad tirahdaa calayhi afdalu asalaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Naftannada ayaan u hureynaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftannada ayaan ku furanaynaa, waalidiintanada iyo owlaadannadaan ku furanaynaa jacaylkiisa iyo difaaciddiisa iyo garab istaaggiisa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu diinkan isagu difaacanayo baan karaankanaga ka geysanaynaa, walow kalimateen ha noqoto, laba erey ba Allaha ka dhigay, waan ka geysanaynaa, waana ku faafinaynaa, bulshadana waan u sheegaynaa. Qodobka kale ayaan idiin sheegaya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo muslimiin ah, Soomaali kaliya aan dhihine, dad fara badan oo muslimiin ah baa laga yaabaa xitaa in aysan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam, in aysan ku sallin isagoo agtiisa lagu sheegay, agtiisa lagu magacaabay, agtiisa lagu dul akhriyey, ayayan laga yaabaa inaysan ku sallin. Laakiin tan aflagaadada ah ee qurunkaa, afkaa qurunka ah lagu aflagaadeeyey, maxay sababtay? Jacayl in laga sii qaado. Soo waxaa garateen maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa musiibo aan la garanayn meesha ay ka timid, musiibo aan la garanayn halka ay ka timid, dadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadada u geystay in uu ku sallido. Sabaaba ku salliday oo cudurkii dilaaga ahaa ee lockdownka muddooyinkaad ogeydeen loo galay baa saa ugu siqaya. Ilaa Makaroni baan ka sugaynaa in arrintaas ay saameyso biidni illahi albaari. Dhul dhici maayo nin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, lala seegi maaye. Waanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Nabigeenna aanu ku wada sallinno. Maanta la dooni maayo wax kale, calayhi salaatu wasalaam. Aanu ku sallinno xabiibkeenna biidni illahi alkariim, aana qalbiganaga kana dhicino Nabiyullaahi Maxamed difaacidiisa in aan wax walba oo awooddanada ah aan ku furan karno. Maxaa yeelay jacaylkiisa ayaa muhiima inuu qalbiyadanada dego oo guryahanaga uu dego oo meel kasta oo dad mujtamac muslimiin isugu imaadaan uu dego. Maxaa yeelay meel walba oo la isugu yimaado fadhigaasi mid khayr qaba noqon maayo haddii aan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan lagu saliyin. Marka insha Allahu tacaala aanu ku wada salina xabiibkeenna. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala musiibadaas in ay saameyn doonto aw Makaroon iyo islaantiisii. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.